Hadda waa keligaa muxaadaradii kugu socotaybe. Haye, adaaba kaa hadlayeyba. Adigana adiga keligaa baa tahay. Subxaan Allah. Adigana hadda soo fadhiiso bal tacliiqiya oo intaad soo fadhiisataan waxaad dhahdaan annagoo meesha maraynaa waxaanu maqalnay Abu Talxa oo meesha ku muxaadaraynayo le kelinimadu waa kadeed. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi illaah, kelimada aan doonayo maanta inaan idinla wadaago waxaa la yidhahdaa kelinimadu waa kadeed. Horta Allah baa keligii jala jalaaluh. Qaala tacaala: qul huwa allaahu axad, allahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah baa keligii ah subxaanahu wa tacaala. Sifaadkiisa ayuu gooni la yahay oo tilmaamihiisuu gooni la yahay oo afcaashiisuu gooni la yahay. Wixii ka soo hadha waa labolabo. Allah subxaanahu jala jalaaluh wax walba labolabuu ka dhigay. Nebi Aadam baa keligii la abuuray, Xawaa markiiba loo abuuray. Maxaan u doorannay mawduucan asaga ah, kelinimadu waa kadeed? Dad aad iyo aad u fara badan ayaa waxay iga soo codsadeen in aan kelimo wax ka dhaho. Kelimadaas ayada ah aan u bixinnay kelinimadu waa kadeed. Xagga cibaadada marka laga hadlayo, alcibaada marka laga hadlayo, qofku inuu keligii cibaadaysto iyo inay laba ku cibaadaystaan, xataa ajirka labadaa fadli badan. Hadda jamaacaannu ku soo tukannay, qofka keligii tukada iyo qofka jamaaco ku tukada waa kala ajir, way kala ajir badan yihiin. Qofka markuu keligii cibaadaysanayo, ayuha alaxiba, shaytaan baa la socda. Waxaa weeye shaytaan baa xagaldaaciya, shaytaan baa cibaadada u diida. Laakiin waxaad suuraysataa adigoo lamaanahaagii iyo adiga isla joogtaan, kadibna uu midkiinba midka kala toosiyo, salaatuleylla markaa isla tukataan. Waa arrin aad iyo aad u macaan wey. Waa isu kaalmaysanaysaan. Cibaadada waa la isu kaalmaystaa. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Alla wuxuu le isu kaalmaysta taqwada iyo alla kacabsiga. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Allaha u naxariisto nin toosay ama gabarh toostay oo mid walba midka kala toosiyey. Xataa nabigu sal ly slam wuxuu dhihi jiray: ayqiduu sawaaxiba alxujuraat, war gabdhaha qolka ku jira toosiya, ha cibaadaysteene. Xataa nabigu sal slam wuxuu yidhi: alraakibu shaytaan, qofka keligii safraya xataa waa shaytaan. Nin baa waxaa la yidhi keligii asagoo meel socda ayuu halkaa dhexdaa halkaa bawdyada uu ka jabay. Markaasuu yidhi: wakhtigaan jabay fiiri, waa habeen. Meeshaan ka jabay fiiri, waa bawdyada. Maxaa waa keligii, cid u qayliyada lama arko. Idan xagga cibaadada xataa marka laga eego, waxaa weeye kelinimadu waa kadeed. Xagga amniga marka laga eego, meeqa weliba dadka reer galbeedka aad ugu fara badan, meeqa ayaa habar keligeed meel degganayd ayadoo soo uraysa uun la arkay oo waa hore dhimatay. Xataa muslimiintana way ku dhacdaa. Waxaa ugu badan dadka qurbaha ku nool. Waxaa laga yaabaa qof inuu keligii meel ku nool yahay. Qofku markuu keligii meel ku nool yahay, xataa amni ma dareemayo, waa uu cabsanayaa, dariishaduhu maantao dhan xidhaya, qajafta yeedhaba wuxuu isleeyahay waa laguu soo dhacay. Laakiin markaad calal aqal laba guri ku degantihiin, laba markaad guri ku degantihiin, xataa amni baad dareemaysaa. Xataa macsida xaggeeda amni baad ka dareemaysaa. Oo qofku markuu keligii yahay, shaytaan baa la soconayo oo waswaasinaya, waxyaalo xun buu daawanayaa, waxyaalo xun buu ku mashquulayaa. Laakiin markay laba yihiin, calal aqal qofkan alle ka xishoonaynin xataa midka kale ayuu ka xishoonayaa. Xataa iska daaye bulshada marka laga hadlayo, kelinimadu waa kadeed. Qofka markuu bulshada keligii ku dhex nool yahay oo iskaabilo iska yahay, dadku waxay dhahaan waa miskiin kani. Waxaa weeyaan xataa magacyada qaaraan looma doonto. Qofku markii keligii yahay xataa qaaraan looma doonto, xataa isma daryeelo isaga laftiisa. Marar fara badan sariirtii uu xalay ku seexday ayadoo sidii iskuu laalaaban buu kala hayaa. Saxankuu cuntada ku cunay, waxaa laga yaabaa nin ba igu yidhi, markaan saxanka cuntada ku cuno waan ka wahsadaa inaan dhaqo, marka faranjeerkaan geliyaa buu yidhi, sayna u qallalin ayaan sameeyaa buu yidhi. Laakiin bulshada dhexdeeda markaad oday noqoto oo reer yeelato ood xaas yeelato, waxaa weeyaan bulshada dhexdeeda wax weyn ayaad ku yeelanaysaa. Xataa xagga caafimaadka marka laga hadlayo, kelinimadu waa kadeed. Waxaad suuraysataan gabadh keligeed guri deggan ama nin keligii guri deggan oo xanuunsaday. Wallaahi waa midda ugu daran weeye. Oo yaa ka warqaba, oo yaa dhakhtar geynaya, oo yaa qayladiisa ogaanaya, oo yaa xanuunkiisa ogaanaya? Cid ogaanayso Alla abuurtay ma leh.
Xataa lamaanuhu iyo zawaajku waa caafimaad, caafimaad ayaa laga helaa. Sidoo kalena xataa nadaafadda, kelinimadu waa kadeed. Ninku markuu reer leeyahay waa ka nadaafad badan yahay markuu keligii yahay. Maxaa yeele gabadh marka ka soo qaadno, madaxii bay dhaqanaysaa, waxaa weye way ishabaynaysaa, waxaa yeele nin bay leedahay, way diyaargaroobaysaa. Ninkuna waa sidii oo kale. Sida oo kale xataa cuntada, waxaa weeye dadku markay keligood yihiin cunto fiican ma karsadaan, dalac bilaash iyo mataqaanaa ayay maxaa la yidhahdaa ii keen walaaqdaan. Laakiin dadku markii ay lamaano yihiin oo meel degan yihiin, xataa caafimaadkooda cunto fiican bay cunaan, kalluun bay cunaan, bariis iyo hilib bay cunaan, khudaar bay cunaan, dad nool bay noqonayaan. Laakiin qofku markuu keligii yahay gaajuuba isku dili, gastric baa ku dhacaya. Marka waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, kelinimadu waa kadeed, waa in laga baxaa kelinimada biidn illahi caza wajal. Lamaano waa in la abuuraa, lamaano waa in la samaystaa. Isku dayin keliga inaad guri degto, ha isku dayin keliga inaad guri ku noolaato. Kelinimadu waa karaaho, waa wax laga fiican yahay. As'al Allaha jala jalaaluhu Ilaahay inuu dadkeenna noo ilaaliyo, Ilaahay inuu usarkeenna iyo qoysaskeenna noo ilaaliyo, dhallinyaradeennana Ilahay inuu guur wanaagsan iyo lamaano wanaagsan inuu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Kelimadeenna maanta, kelinimadu waa kadeed.
تعلم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka, duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuwa.